Shaksi ahaan marka aan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aada u jecel ama daacadda uga ah.
Horta markan waxa weeye Xuseen Gabile baa la oran jiray, markaana horgal buu ahaa. Magacan magaciisa caadiga ah weeye markuu horgalnimada SNM ahaa. Magacan haddeer waxa weye Xuseen, waxa weye horgal Elias Lugatoor waa magaciisa xarakiga weeye, ma garata? Markuu SNM la joogana Xuseen Gabile baa la oran jiray, markuu maanta Puntland joogana Elias Lugatoor baa la iskala baxay. Waxaa lay sheegay inuu dhul ku leeyahay xoogsada nin la yidhaahdo oo Dhulbahantaa, dhul weyn uu leeyahay, meel u dhow dhul ku leeyahay baa lay sheegay. Maalin dhexdaasna dad doonaya halkaa inay deegaameen oo reer SSC Khaatumo xitaa waxaa laga sheegay inuu lacag ku kala laalushay, uu deegaanka xitaa ka dumiyey. Gaas hadda jeexii Buuro Wadal ayuu kusoo kala qabta. Ninkaa aynu iska qabano, reer SSC Khaatumow, horgalka aynu iska qabano. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro maamulka SSC Khaatumo, wasaaradda deegaanka SSC Khaatumo, wasiirka ku shaqa leh. Waxaan leeyahay arrintaas horgalkaasi ku kacay waa inaad tallaabo ka qaadaan, tallaabo waa inaad ka qaadaan, waa in aad haddii alla kuri dadkan idinka xukuumad iyo dowlad u ah. Waxaan ka codsanaya wasaaradda ku shaqo leh in ay tallaabo degdeg ka qaado. Qodobka kale aan rabaa inaan idila wadaago waxa weeye, waxaa la yidhi maqorofad baa waxay u taallaa baa layidhi Falidhiyaale, waa halka uu mushaharka ka helaa la yidhi. Falidhiyaalena waa SSC Khaatumo, waa gudaha weeye. Buuro Wadal iyo Bicil iyo wow marka lasoo dhaafo weeye, waa meel de waa almost waxa waa 50 kilomitro gudaha SSC Khaatumo. Marqofadaas ayaa mushahar laga siiyaa baa layidhi. Halkaasaa daasad u taallaa, uu dadka ku boobaa, uu gawaarida cashuur kaga qaataa. Wasaaradda maaliyadda, taliska ugu guud ee ciidanka militariga iyo ka booliiska SSC Khaatumo, waxaan leeyahay waa in loo daawanaya daasadda ninka halkaa u taallaa. Sidee dhulka SSC Khaatumo laba cashuurood loo kala qaadaa? Midna waxa weeye kaa xunay horgalkaa ee uu qaadaa, midna ay dowladda Khaatumo ay tukara u qaadaan. Waxaas wax suuragala maaha, shacabkuna idinka yeeli maayo. Ninkaas marqofada meesha u taalla iyo daasadda hala burburiyo, hala burburiyo. Hadduu horgal yahay meel garow oo ka sokaysa ninkaas u imaan kara absolutely aan jirin. Tallaabaha laga qaado, tallaabaha laga qaado. Kicin dadweynu wadaa, dadku rabaa inuu isku diro, colaad buu rabaa halkaan uu ka abuuro, dad walaala ah oo ehel ayuu rabaa inuu iska horgeeyo, oo ilmo kale yidhaahdo dee isagu ila nidaam system uu ka tirsan yahay. Markii uu xadgudub sameey, dadkii nidaamkii iyo systemkii bay haddii la dagaalamayaan, wixiina qabaayil bay noqonaysaa. Ninkaasi fidnu wadaa, fidnada uu wadana waa garanaynaa. Dowladda Khaatumo xale waa inaad ka hortagtaan, waa inaad ka hortagtaan oo tallaabo aad ka qaadaan. Waxaa inoo sharaxaya ninka odagaa Aadan Yare, waa nin Dhulbahanto reer SSC Khaatumo, waa ragga goobta ku sugan, isagaa sharaxaya horgalkan ficilada guracan ee uu ku kacay.
Waa subax wanaagsan.
War subax wanaagsan ma taalla, waa aragtaa dalku suu yahay.
Maxaa helay meeshan? Muddo badan baan ka maqnaa.
Cawaan baa helay, cawaan.
Waxaa iminka halkaa ka madow maxay yahay?
Waxaasi waa dhirtii la xaaqay, mana dhowa ilaa 3 kilomitir, 5 kilomitir oo isku wareega wey.
Yaa kula socda iminka oo wax
Waxaa ila socda odayaal ka yimi Guumays iyo geeloodii intay warkaa maqleen. Baaq waxaan sheeginaya yuhuud baaba na heshay kuwa gudaha ah.
Kaasina wuxuu ahaa Aadan Maxamuud Ismaaciil Aadan Yare oo odayaasha dhaqanka beesha Haaruun Xasan ka mid.
Doonaya maaha, waxaa helay nimanka cagafta wata oo fadarada ah.
Waaya, meesha ninka ka kacay Axmed Karaash, reer SSC Khaatumo baal dahab ka galay. Dagaalkii la galay, guushii la keenay, qayb libaaxad loo ka qaatay, qayb lixaadle ayuu ka qaatay. Deegaan walba oo SSC Khaatumana maanta hadduu tago Axmed Karaash madaxa la saaranayaa, Alxaaji Axmed Karaash baa la leeyahay. Sumcad iyo credit buu ka tegay, waana ninka hor taagnaan weeyey wixii Garawa ka sokay inaan la deegaameyn oo xadka labada gobol cid deegaameyn kartaan jirin. Hadda waxaabaa laga sheegay in dhul badan la iibsaday baa laga sheegay, oo ninkan qeyb ka yahay dadka dilaalaya inay luflufka uu qaato si uu usii nagaado, usii qaato ayuu lacagaha ilaalufka waxa way qaadanaya. Marka waxaan leeyahay waa dhibaato weeye markaadan waxaadan Ilaahay ka baryin, waxaadan Ilaahay ka baryin oo Ilaahay waxa weeye aadan gacmaha u horarsan, marka Ilaahay ku siiyo waa dhibaato. Markaasoo kale weeye, waa waxaasoo kale weeye. Gacan baanu ku dhigaynaa, waa absolutely waa in la iska qabtaa ninka horgalkaas. Waa ninkan waa lagu shaqaystaa, ninkani ba'na maaha ta'na maaha runtii, wallahi ha wallaahi billah ina lillahi. Ar waxaa ku akhrisay ma intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland Waa guulaysatay ciidamada Jubbaland, guul weyn bay gaadheen, dhirbaaxo kulul ayay ku dhufteen maleeshiyadii uu Xasan iyo Xamse ka abaabuleen waxa weye Raaskabooni. Dhowr jeer horaa dadkii la socday waan idiin sheegay, war Axmed Islaam Axmed Madoobe, war wiilkaasi 20,000 oo wiil buu haystaa, war cid hollin karta ma jirto, war mar walba tiisay tegi doontaa. Kelmadaha markaan lahaa dad baa dheeldheel u arkiyey, intii barnaamijka la socotayna waa daawatay. Wixii aan sheegay soma dhicin. Maanta askartii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ee la khalday soo firxadkoodii maanta Kenya ilaa hadeer waxa weeye lama raadinayo oo baadigoob looguma jiro. Muuqaaladaa daawanaysa waa muuqaaladii askartii dhallinyarada ahaa wey oo gacmaha taagay oo isdhiibay. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dowladda Jubbaland tallaabada wanaagsan ay qaaday iyo inay cafis u samaysay wiilasha Soomaaliyeed ee la khalday. Dhammaan waxaa loo daabulay, wixii dhaawac ahaana waa la daweeyey, wixii dhintana Ilaahay ha naxariisto, wixii kalena waxaan ku bogaadinaya madaxweyne Axmed Madoobe inuu cafiyo wiilal Soomaaliyeed oo lasoo khalday weeye. Geesinimadu waxa weeye markaad doonayso ummad inaad xukuntid waa inaad tudhaala leedahay. Runtii raggii la doonayay isaga in lagu laayo ciidankiisa oo lagu soo duulo oo isaga askartiisa waxa weye lagu burburiyo, markuu ka adkaaday ee uu gacanta ku dhigay inuu gobonimo ka raacay oo waa cafis oo uu diyaarad u kareeyey oo Raaskabooni laga daabulay oo Kismaayo laga daabulay oo galabta ay ka degtay magaalada Muqdisho. War gobonimada ayaa laga helaa, gobonimada ayaa laga helaa. Xasan maanta hadduu adkaan lahaa taa ma samayn lahaa? May. Biiq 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 meel walba dhusaysa waxa weye dee la kuraya baan sugi lahayn. Arrinta ceebta le aan ka sabri laanahay waxa weye jaraa'idadii u qorayaa haddii aan la kuraya jabka ciidanka. Waxaan magacii Soomaaliyeed waa sita, waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed baa isdhiibay. La odhan maayo kani Hawiyu haayo, kani Raxweyn buu haayo, kani wax cid kale lama odhanayo. Waxaa leeyahay waa ciidanka Soomaaliyeed baa leeyahay ku magacaabay. War ninkani Soomaali waa ceebeeyey Xasan, sharaftii iyo karaamadii ayuu Soomaalida ka qaaday runtii dowladnimadeeda. Website-ka weyn ama warbaahinta weyn ee Nation waxay qortay maqaal ay ku sheegtay in Kenya ay ku caawinayso ku dhowaad 600 oo askari oo ka tirsan askarta Soomaaliya islamarkaana ku xayran dalka Kenya. Kuwaas waxay ka caawinayaan si dalkooda ay si nabadgelya ay ugu celiyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa askarta Soomaaliyeed wey, waa wiilasha lalahaa maska ma cuntaan, haa, sidee u cuntaan, ham, maska ma cuntaan, haa, sidee u cuntaan, ham, ilaa Kismaayaanu ku qabsanaynaa, ilaa Axmed Madoobe aan waara ugu jaraynaa. Maxaa ka dambeysay? Waxaasoo hubayna waxaa susaanada laga qabsado. Arrinta kale aan raba inaan idila wadaago waxa weeye dhacdo kale oo xaqiiqaa, waa in qodobadii uu 25 bishii November uu ka hadlay markii dib loo doortay madaxweyne Axmed Madoobe, 15 beri buu qabtay ciidanka Raaskabooni la keenay, iyadoo aan 15-kii beri dhammaan oo 13 beri keliya ay marayso ayaabaa lagu kala baxay Raaskabooni. Markaan ku leeyahay dee waxa weye qolyahan nimanka weliba dee reer Jubbaland, weliba Axmed Madoobe, waa niman yaqaan cidda ishayaan, waa niman yaqaan taatikada dagaal, waa niman yaqaan dir colaadeed, waa niman yaqaan wey xaaxaaya ma dhaqdaan, go-aanka ay qaataan way ka dhaweeyaan. Wiilasha weliba nimanka Birjeex, guutada Birjeex laga gaarsiiyo nimankaas wiilashii wacdaraha dhigay weeyey runtii. 15-kii berinta la gaarin baa lagu kala baxay Raaskabooni. Maxay maanta maraysa askarta Soomaaliyeed dhalinyarada la soo qaltay in Xamar dib loogu daabalo? Waxaa lagu yiri Xasan waa is adkeeyey marka hore, yaa laygu soo celin, yaa laygu soo celin buu yidhi. Marka dambe lagu yiri arxashood baa layidhi, arxashood, arceebta horaan astur laan ahaye, xashood baa lagu yidhi. Waayahay, nin baa haddaba qalan, ninka qalan baa idiin sheegaya oo meesha la raba in laga tuuro, ninkii la oran jiray Xamse. Xamse waa ku daayey. Warka idin siinaya rasmiga waxa weye Xamse waa ku daayey. Iminka waxaa la diyaar garaynayaa mooshin ka dhanaa Xamse, maadaama malafkii Kismaayo uu ku fashilmay, Kismaayo inuu ku duulo oo qalalaaso ka abuuro, maadaama uu ku fashilmay. Qorshaha iyo anjadaha socda waxa weeye in absolutely meesha laga saaro. Yaa meesha laga saarayaa? Xamse, oo ra-iisul wasaare cusub loo keeno. Qorshaha hadda Villa Soomaaliya ee diyaargaraynaysa waa qorshahaas weeye. Habartii maxay tihi? Mana waxaysni warna i raac. Hadda Xamse waxa weeye wuxuu tuqtuqleeyeba, wuxuu waxa weye haddii la kuri lagu shaqaystaba, caawa waxaa miis ka saaran mooshinkii kursiga looga tuuri lahaa.
Waxaa la rabaa dowladda cusub ee dhalan doonta, xukuumadda cusub, in lagula dhiilgareeyo Axmed Madoobe oo la yidhaahdo dhibkii iyo wixii socday oo dhan anigu ma wadin, ra-iisul wasaaraha waday, ra-iisul wasaaraha isfahmi weydeen. Xasan waa balaayo, suma ogid, waa belowey kaarkaa uu isticmaalo. Qorshahaasna waxaa weeye ha loo tuughayo. Si shargana muuqaalka meel dheer muuqaalka gaarsiiya. Asalaamu calaykum.